Ra-iisul wasaaraha Indiya ayaa ku jira safar uu ku maraya saddex dal oo adduunka ka mid ah, saddexdaa dal oo kale ah Itoobiya, Urdun iyo Cumaan. Safarkiisii ugu horreysay uu booqday dowladda Itoobiya ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ra-iisul wasaare Indiya inuu booqdo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa guddoonsiisay bilo sharaftii ugu qaalisanayd adduunka, halkaasi uu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ku sheegay inay bilo sharaftuna tahay calaamad maamuus, taasi uu ra-iisul wasaaruhu ku mutaystay hoggaan wanaag iyo xiriirka ka dhexeeya labada dal, Itoobiya iyo Hindiya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ictiraam u guursiiyey 1.4 milyan qof oo Hindiyaan ah iyo xiriirka taariikhiga ah ee saaxiibtinimada ku dheehan tahay ka dhexeeya Itoobiya iyo Hindiya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa aada uga mahad celiyey bilad sharafta ay guddoonsiiyeen dowladda Itoobiya.
देना इससे